In ka badan lix carruur ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii qarax haraadi ah oo carruurtaas ay ku ciyaarayeen oo ku qarxay. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Golweyn oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Hoose oo u jirta 30 kiiloomitir magaalada Markacadey. Qof ka mid ah waalidiinta carruurta ayaa warbaahinta u sheegay in carruurta xaaladoodii aad u liidato, waxbana lagu qaban laayahay goobaha caafimaad ee ku yaala gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in loo qaadi doono gobolka Banaadir carruurtan si xaaladooda caafimaad oo wax loogu qabto. Dhowr jeer hore ayay carruur sidan oo kale ku ciyaaraysa waxyaabaha haraadiga ee qaraxyada ay waxyeelo ay ka soo gaartay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.